Suldaan Milan, Suldaan Dubbe Milan, muxuu ahaa Daawud oo Garaad Jaamac Cali gala dagaalka uu maaragtay qabtay.
Waay.
Meel fagaaraa ku qabtay.
Abtigaa wuu qabtay de.
Neefkay.
Abtigaa wuu qabtay.
Ma garata marka shabeelka ama libaaxu lasha yar ee maaragtay aan iska celikan ku caraxda ku dhego. Waxay yidhahdeen ya markuu libaaxu ku dhego maaragta dhexda feeraha uu sidaa u tuujiyo ya lo'daa yar iyo dameerfalowgaa yar iyo weyn oo hiyaroo aad ka naxaysiyo ka kamarada wada uu ka qabto ayuu qabtay ninkii Daa'uud yidhi soo bax caddaynta cadday, anigu gurigaaga kuma soo socdee inaad heygula socon uma gurigu waxa gacanta ku haya, laa ilaaha illa Allah.
Bal ka waran.
Ma guriguu gacanta ku haya mise ciidankuu gacanta ku haya? Waxa lagaga yeesiyey gurigaaga kuma socdo ya. Markaa hortaa ninkaa wallaahi dhulkuu la dhacay, wuu kaga ogiyey. Waana ujeedda un bay aheedoo dee waxa weeyaan beritooda waa adigii lahaa reer hebelow iminkaba wanaad ka dooda tidhaahdaa reer ahaan anagu uma soconno dagaalada naloo qaadaya dhinaca iyo Sool. Marka odaygaas horta waxa weeyaan ninkaa yar waa qaar baa waxay lahayd maxaa geeyey iyo maxaa geeyey iyo oo haddaan iska celin ragga kore maxaa cumaamada u qaadanaya. Qodobka intaasaynu ku dhaafayna. Ninkan Liibaan Samatalis niyow horta wixii Ciro la sheegayay iyo laguma xidi karo iyo horta muxuu sameeyey, muxuu qoray, wayaan la eegnaa. Taa saddexaadna inay wixii soo baxayaan oo xoog meeshii jiro oo rag kale ninkan uu haysta rag kale joogaan oo la gruub tahay oo lagu shaqaysanayo jeelkaasaaba caddeeyey. Simbal waxay odhan karayeen warqaddaa ama wixii aad wax ku qortay booliiska 4 cisho ayaan ku siinay, soo cadday warkaas war beenaad buu ahaa, adiguna cadday. Haddaan caddayn keenin rabin warka meesha ku qortay ka daba tag oo cadday inaad been sheegaysa. Laakiin nin hudheel fadhiya oo meel iska jooga soo qabo oo imisaa inaad Hargeysa jooga oo jabhada sheeganayay oo hoteela ku qayilayay oo meelo ka qadaynayay oo magaalo la dhex socday oo weliba caalamo kale ku dul watay oo amar wejiba la soo qaaday, waa sharcigu miyaanu qaban? Oo su-aalaha la isweydiinayo. Marka iyo waxaan wax ka weyn ayaa meesha ku jira. Ninkan meeshan dowladdaana 200 oo dowladood oo yaryar oo iminka iyadoo aan sanad gaarin baynu aragnaa 6 bilood uma buuxsan, waa reality, 6 bilood uma buuxsan. Ficiladeedana waynu aragnaa. Waxay ka bilaabeen dadku marka hore waxay ka bilaabaan dadka ka soo horjeedeen, ayagu waxay ka bilaabeen kuwii wada socday ayay seefta iskula soo baxeen. Halkaa waxaad aragtaa meel baa loo wada cararay, waxaynanu arkayn ayaa lagu wada cararayaa, ayagaana og, dabadeedna seefta iska sii laasayaan. Uur waayo waxaas ma qaybsami karaan, waxa loo socdo ma qaybsamaya oo waxa ku waana dhaqanka maafiyada ah. Maafiyadu waxbay balaangareeyaan, waxaa markay balaangareeyaan ay og yihiin qayb qayb bay iska sii takhalusaan oo ay yani si ay iskugu soo hadho koox yar oo markaa intan ku filan. Markaa Liibaan dagaalkaasi lagula jiraa, dagaalkaasuu galay. Waxa ragga laysku haystaana markaad dhadhamisid ee aad dhadhamisid wax kale layskuma haysto, waa dhaqaale. Nin rag ba haddaad aragtid haystaa waxba iskuma haystaa. Dhalinyaradu waxay isku qabsadaan waa inta badan ninka dhalinyaro waxay isku qabsadaan gabdho meel buuxaankani gabadhu igala baxay waxaan iyo naagtii waxaas wey ragga xagginka dhalinyarada. Ninku markuu weynaadana uu saaxiibal ciyaal noqdana waxay ragga isku qabsadaan wadaba kursi waa dhaqaale, lacag bixinta waa dhaqaale, everything all about dhaqaalaa kusoo hoosgeliya. Soo markaan waxaad aragtaa inaad fahantid baa fiican oo aynu fahno dadkan Liibaan iyo gruubkan Khadar iyo Jaamac kan laleeyahay maadir weeyahan iyo qaar badan oo kale kullu inay casaabo tahay.
Ee seeftii layskula soo baxay, Liibaan seeftii uu ka qeyliyey ayaa waa la dilayaa, iminkana laga tabeeyo lagu dhuftay, waana casaabad. Marka casaabadaasina ayagaa is soo goynaya. Casaabadaha qaarkoodna waxay bilaabaan intaanay wax dhicin dadka ka soo horjeeda xukunkana haystay ama meeshan ay ka qaadeen ayay seefta la dhacaan. Kan xir, kan dhig, kan ha cararo, kan ha tuuro, kan sogo. Marka meeshii ay dhameeyeen inta dhan dadka shacabkuna kii hadlanay madaxa ka dhuftaan ayay markaa dominad gareeyaan. Waa sidii rajiimkii hore oo kale. Rajiimkii hore wuxuu eryanayaa wax kasta oo mucaarad ahaa buu seefta la dhici jiray. Shacab ma wuxuu isticmaalayo aan loo laga doodi karin, looga sheegin karin. Ninna wuxuu isticmaalayaa systemkan imika jiraan, wuxuu isticmaalayaa kuwii soo dhacay soo wada dagaalamay in iyagu soo kala final soo kala qaybqaybiyaan oo in yaray ay finalka timaado oo inta kale mid baxsada iyo mid dhaawac laga dhigay iyo mid ooya intaaba lagaga dhigo. Shacabkaa kuu soo haray, shacabka boqolkiiba reerka ay labadan ka dhasheen Garxajisku waxa ay taagan yihiin oo la geliyey oo laga dhaadhiciyey Liibaan dowladdii oo 4 bilo joogta ayuu mucaarad ku noqday. Adeeg halka laga gelaya weyaan. Marka waxaa la odhanayaa Liibaan wuxuu uu ka soo horjeedaa nin kasta oo Garxajiisa oo wax noqda, ninbaa Garxajiskunbaa baabi'iya, nin rageedkeena Garxajis baa baabi'iya. Mid wuxuu leeyahay ninkan waxaa loo jeedaa madaxweynaheena Ciro oo Garxajis ka soo horjeeda, ka soo jeeda ayuu baabi'inaya. Waa wadadii laga halkaasaa laga geliya caatifad. Caatifadani markii ugu horeysay maya, Soomaali oo dhan caatifada qarannimo weeye. Sababtiisa ilaa 60kii ilaa iyo maanta caatifada reer Isaaq baa loo jeeda, Majeerteen Majeerteen baa loo jeeda, Hawiye Habargidir anagaa naloo jeeda, Abgal Abgal anagaa naloo jeeda.
Waa run.
Cid kasta oo wax rabta inay kiciso anaga. Haddana waxaa la leeyahay waa libaaxii geed sare geedkiisa shalay geesiguu ahaa libaax waa, iminkana wuxuu noqday cadow ciyaar suuqa oo dub jira oo dowladda ka soo horjeeda. Hadda nin buu haysta dowladda ka soo horjeeda oo waa la taana Garxajisow, ninkan yara Liibaan wuu degdegaya, waa fudud yahay. Garxajiskiina waa Jaamacna waa nin wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa wax dadka caawi jiray oo weligiina la haysan jiray. Maantana waxaa lagu soo adeegsanayaa inankaa yeela Garxajis. Marka Jaamac maxaa laga dhigayaa free. Labadaba markaad eegtidna, labada horta maxaa ka dhexeeya? Waxay ahaayeen labaduba charity bay ahayd, mid diintasha ka qeyliya oo reerka iyo Garxajis baan nahay iyo waxaan yidhaahdo iyo dowladdii iyo kursigan uu ku fadhiisanaya haddaan ku fadhiiso, ninka public soo qaawiyey oo dembiyadii uu galay iyo jeelashii uu galay Ciro uu galay awgeed, aabihii buu galay, Ciro uu galay iyo xusbiga ninkaasuu ahaa. Dhaqaalana reerkiisa uu ugu jiro oo geliyo waaya charity buu ahaa. Ninkana waxaa lagu leeyahay Jaamacno charity buu ahaa, xalal ku jiro ceenkana oo Kismaayo Kenya uu joogay oo anagu dee maan oqoone, laakiin waxaa laynoo jiray xagga hoose oo dhowr jeer baa la eryado ceenkan oo xarig buu mutaysado, xarigiina damaan arag isagoo la xiray. Laakiin laba charity, haddaba laba charity, charitiyo dadka ka shaqeeyay communitadii xalaal ma noqdaan oo lacagtooda xalaal ma tahay? Waa maya. Ninka charity community furtoo dhan waa musuqmaasuq, si ciddu doonaba ha noqdo, ilaa wadaad ha noqdo, walaa agoon ha caawiyo, waxbuu ka dhex saartaa. Aakhiro wuxuu yidhi aabo camalay ma la dabtaa? Markaasuu yidhi wiilkii aabihii weydiiyey, yidhi aabo malay aakhiro ma la dabtaa? Markaasuu yidhi aabo nina camal la'aan meel uma fadhiyo. Iminka charity nin Soomaaliyeed charity baa samaynaya, ma khiyaamo la'aanta uma samaynayo, hortaa uma samaynayo, kolley uu ka qadeeye uu ka qadeynaya charity-gu. Waayo dhaqankaa mabal nihinba oo maynu gaarin heer si alle ninka lacagta bixiya charity-gu waa nin over billions ku xisaabtamayo, qiimo badan oo lahayn. Laakiin nin yidhahda lacag baan dadka ururinaya, masaakiin baa wax siinaya, Waa isaga laftigiisiibaa ku dhex nooltaa. Marka Jaamac iyo Liibaan waxaa la isku qabsaday waa dhaxale inaan fahno weeyaan. Waxaa la isku qabsaday dowladda xagga dambe ayaynu fadhiyanaynu wax ka wada cunno, aynu leynkan aan ku jirna. Markaa leynkii baa qaybsami waayey. Leynkii waxaa soo galay Khadarka madaxtooyada ee nin kale, rag kale, ummad kale. Ninkii markaa Jaamiciina wuxuu isticmaalay kaarkii inadeertii. Nimankii dowladda ku jirayna ninkan Jaamaca bay ninka kale ka soo dhaweystaan, because waayo inadeerkii weeyaanoo guriga toos buu galaa. Idinkama eriyeyso adiguma inadeerta cidda kaa joojinaysaa? Waa maya. Hadduu mar iyo laba iyo saddex iyo haddii guriga xataa seexdo, kama joojinayso. Waa walaalkaa weeyaan oon cadowka ku ahay. Kii kale ee tolnimada kuu dhimanayay haweyn wax tuhun baa ku gelaya. Marka waa labadeedii oo kale. Dabadeedna aan sidaan usoo galay, adiga tuhun baa ku gelaya. Tuhunkiina ninka lagama shaafin, waa kan jeelka lagu daray. Marka anigu halkaa waxaan leeyahay, iyada oo aan 6 bilood la gaarin ayaa waxaynu aragnay tarsaantii iyagoo safaynaya oo mudida kala dhacaya oo slaynaya. Marka taasna waa taa. Taan kale kolley aynu sugayno Barkhad haddaan ku soo xidho niyo Barkhad, markaan eegay warqadii bangiga ee bank ee Premier Bank, dee been ma sheegayo. Wuxuu yidhi ninkaasi 5 10,000 bay eedo, 5,000 baa lagu leeyahay. Barkhad maanta isagana waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan Waddani bay soo hoosgelayaan, waa ciidamada Wadani. Barkhad maanta ninkii dhammaa ee suldaankiisa ku gooyey waxaa odaygan keenay miidiyaha. Horta miidiya waxay noqotay meesha cadaaladda keliya, wasaaradda cadaaladda ee sida rasmiga ah cadaaladu ah. Hadeen aaladdaa yaraynu ku hadlaynaa waa meesha keliya ee cadaaladda ka raadinaysa. Marka waxaanu leenahay anaguna dhammaantiinba haddii cadaaladda aad raadinaysaan, idaacaddan Dube ee fog ee qaaradda Canada ku nool ee cidna soo gaadhayn waa bal soo gaadhay, iyadaa laftigeeda cadaaladda idinku hadlayseen. Halkaana dadweynaha ayaynu u sheegaynaa, qof kastoo cadaaladda raadinaya, cadaaladdan oo aan la qabsan karin oo xor ah, ku soo dhawaada. Marka ninka odaygan ee suldaanka ahi iyo ninkaasna maanta waa ku daayay, ninka la yidhahdo
Batuun, Batuun wuu ku daayay.
Maalin gabar yar uureeye lagu haystay.
Midda kale, adeero, waxa dhacay mataqaanaan sirta kuu hayo? Miyaad ka amban mid wadaadoo been sheegay oo yidhi anigaa ogaayoo meheriyey?
Ha ha ha.
Dhiig baa xiniyaa ka socda alaanka ilaa maalintii Ilaahay uu beenta u sheegay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Bal warkaas eeg. Marka niyow meeshan waxa weeye masiibooyin baa ka socda. Hadda waxaad moodaaba oo nin iyadoo cid kaleba u imanba. Kii hore maxaynu haynay? Fartayda ayaa fartiyaa dhexda ka qaniini. De kan maxaynu dhahnaa iminkani? Ayagaas wada haysteen, ayagii baa isku wada qarxaya, xildhibaankoodii, siyaasigoodii, cid kaleba iyadoo aan dubbaba soo gaarin. Waa maxay iminka sheegtaa? Maxaa ka mucaaridtaa? Ila waabanu aragnaa. Bal adigu
Adeerow, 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 egeg Jiidali waxay ka wadaan soomaad arag Jiidali?
Ha.
Soomaad arag?
Ha.
Deegaanka waxay ka wadaan iyo nabaddan ay ka sheekaynayaan.
Bal adigu ka war, waxaan ka yaabay weeyaan. Marka nimanka waxaan filayaa ayaga soo kuwan ayaga soo xaraynaya, waayo already imika waxaa la isku shaambadaynayaa. Haddii maanta uu qabto dowladdii iyo qarankii innagoo waxba ku jirin buu ayaa maan. Horta kuwa Garxajiska ee la qabqabto, dembiga ugu horeeya lagu qabanayo waxa weeyaan nin Garxajisa, Garxajis baa kasoo horjeeda nin Garxajisa. Markaasa waxaa soo fuulaya 2000 oo dhegala ayaa gurigaaga ku buufinaya hayaa. Horta kuwaas waa u dhammaan. Kuwa kalena waxa weeye sidii loo eryanaya loo buufuurayo ayaad arki doontaa, waayo iminka waynu aragnaa. Iminka waxaa la haystay madaxtooyada ayaad wadada ku buufiseen baa la yidhi.
Qaar baa yidhi dee inuu xusbigii qabsaday waa la ogyahay, inuu Cirro wata xusbiga ku yahay waa la ogyahay, laakiin maxaa gidaarka kaga buufisay? Gidaarka inaad Kulmiyiba kuma buufi jirine, maxaad kaga buufisay madaxtooyada waa Wadani? Ila waa laidin ogyahay inaad xusbigiini Wadani tahay. Midda kale, dhagaxumo miyaan ahayn markuu nin walba yani halkaa waxaad muujiseen yani inaad qayb dadka bulshadii qayb gooniya aad ka tihiin oo keliya oon dadkii u dhexdhexayn. Anigu saas uma arkaa, waayo markii la door horta xusbinimada waa marka doorashada ku jirtid iyo marka aad campaign ku jirtid, laakiin markii aan madaxweyne lagaa dhigay ama dowladdii qabsatid, dadka inaadan waa inaad u sinaato. Ilaah baa runta jecel. Ila waxaa jira labada xusbiyadan qaaran ahayn baa jira. Kuwa maxaynu ku odhanaynaa iminka? Matalaba anigu weligii lacag ma bixin, walaa Wadani walaa Kulmiya walaa Cud. Way lacagtan aan bixinayo waxaan ku bixiyaa fikir baan lacag ku bixiyaa iyo ideology, laakiin nin reer hebel baa ka dhashay wax bixi waryaal aakhire laydinma soo taago. Eeg, aakhire layguma soo taago. Dee waa qabyaalad iyo qabiil iyo haddii dembi gala ninkaas, hadduu wax dulmiyo, hadduu wax dilo, anaa ka mid ah wax keenay, anaa ka mid ah kaga soo horjeeda waa qabiil. Marka anigu fikrad ahaanba waxaan kama soo wada horjeeda, laakiin qofka waxaa loo kortaa ninkaasi aragtidaasuu wataa, islaamig buu rabaa, islaamka lagu xukumaya, qur-aanku ii sheegay, kitaabku ii sheegay lagu xukumo, sidaasaa lagu foodgareeyey. Beritool hadduu kitaabkii ka baxo, waxaa ya Allah, ninka de qur-aan baan wuxuu yidhi kitaabka diinta Ilaahay baan ku xukumayaa, aniga ima odhan dee socialist baan la imanaya, ima odhan. Marka lacagtayda aan lagaa qaaday waa lacagtayda aad si lagu khiyaameeyey, laakiin ragku odhanayo waa laguu imanayo, lagu leeyahay waa annaga ama waa xusbi hebel ama waa reer hebel yani ama support caynkaasi waa waxaweye wax xisaab barintoole aadan su'aalo dambe aadan ka jawaabi karin. You cannot inaad Ilaahay challenge la geshid oo aad la muratid oo aad la doodid Ilaahay. Dee waxa weeyaan nin isku soo qaawiyey, dee miskumana qaawin kartay, Allah isagaaba ku yidhi. Marka maalin baa dhici doonta waxaan oo dhan yahay caddayn kugu noqonaysa. Iminka waa qaar badan bay caayi karo oo imaani karo, waa xayawaan, waa caynka balaan wuxuu ku hadlayo ninkan Garxajismaa, ninkan Habrirismaa, waa maraam, wax maasi kale weeyaan, waa caynka waxaasoo dhan way odhanaya. I don't mind, meeshaan u socdaan ogahay. Marka wax kaleba intay dembigaygaaba igu filan ba, laakiin dembi kale nin kale uma gelayo oo ma dhimanayo. Marka nimankan Wadani hadda waxaan u arkaaba inay iyagu isku soo ururayaan oo waxaa ka dhex qarxaya iminka waxa dhalinyarada is haystaan, waxaas ummadda is haystaan, dee dad kale kama dhaadhacayso. Inaad miyay kaa dhaadhacaysaa inaan ku idhaahdo Liibaan waxa weeyaan dubjir oo waa dadka xunxun oo waa istus oo wax kastaba waa loo sameeyey oo wuxuu rabo garan mayno, inaan bay kaa dhaadhacaysa?
May.
Ila caqli baynu u baahannahay.
May.
Bal haddii inta lagu yimaado lagu yidhaahdo Liibaan warheedhe, soodinkii shalay tula geesiga idii ahaa, soodinkii aan ahayd habayar guulayso wiilka dhalado ninkii heesayey wiil waalantii goorma dubjir oo tukuo oo sakraan oo qurun oo bakti oo beenaale waxaasoo dhan goormuu noqday? Maxaa 3 bilood intaa ku noqday? Waayahaye, dee intaaba hadduu yahay kuwiinan aad ammaanaysaan, barunta noo sheegayaa dubjariira, yaa sakhraansan, yaa tuuga ah oo aad qaranaysaan iminka ood ku ogtihiin, dee noo sheegna, calaamad baa imanaysa. Waayahay, soo Somaliland soo saas maaha. Haddaba ma noo sheegi kartaa kuwa kale ee aad ku og tahay dhaqankaas ee hadda adiga ku fiican? Ila halkaas aanu ka fikirinayaa. Ila waa wuxuu yidhi dub Suldaan Dubba waa noocan, wuxuuna Suldaan Dubba ku ceynkan yahay. Ma jirtaa kuwo aad la mid ah oo adiga dhankaa oo aadan iminka og tahay? Manoo tilmaami kartaa? Ya hadda markuu diido waaye, ma noo tilmaami kartaa dad fiicfiican oo wanaagsan oo xaggaaga taageersan oo asxaabtahay? Dabcan wax rag buu tilmaamaya. Ma la odhan karaa raggaa iminka aad tilmaamaysid sidii shalaytooda uu lahaa Suldaan ugu fiicnaa inay iyaguna beritooda dhin xun u noqdaan? Marka imika su-aashu waxa weeyaan, War heeda, ninkan Liibaan Samatalis wanaag buu ahaa shalay, kuwiinan wanaagsan ma laga yaaba inay beritola sidaa Liibaan Samatalis oo kale iyaguna xumaadaan? Waa possible, waa wax dhici karaa. Waayo nidaamkan horena waxaynu ga hadalnay, waxaynu nidhi arrinkan si degdega inay u galaan beeshiisu weeyaan. Marba haddii lasoo hadal qaaday Cabdiraxmaan Ciro in adeerkiibaa guriga madaxtooyada ku jira, ninka hasaa lay haystaa inaad idaacaddeena baynu kaga hadalnay. Haddii 7 cisho ay dhaafto, waxay noqonaysaa tusbax furmay. Ilaa tusbax furmay ma noqday hadda. Hadda barada bulshada ma jira horta liinta Falastiin ee Liibaan. Inaga waxa weeyaan dadkoo dhami ha wariyeen, inaga xid nagama saarna inuu hore uga sii sheekeynay. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Jasaaka Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, gargariyana waa kaa inoo karkar.